Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel kastoo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo markii ugu horeysay ka hadlay ciidamada loo daabulay magaalada Beledweyne, sheegayna in wasiirada amniga iyo arrimaha guduhu aysan wax shaqaa ku lahayn ciidamada. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo taageero cusub ka helay dowladda Kenya, taasi oo la xidhiidha ololihiisa doorashada. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo guddi u magacaabay sidii ciidamada dib looga soo celin lahaa magaalada Beledweyne kadib go-aankii ka soo baxay golaha wasiirada. Iyo dowladda Jabuuti oo si toosa uga caawinaysa Somaliland dadaalada ay ku raadinayso madax bannaanida caalamiga. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay ciidamada loo daabulay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo xiisada xooggan dhaliyay islamarkaana si weyn la iskugu khilaafay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaana waxa uu ka hadlay ujeedada ay dowladda Soomaaliya ugu daabushay ciidamadaasi ka tirsan militariga gobolka Hiiraan. Jenaraal Odowaa oo waraysi bixiyey ayaa waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay yihiin kuwo loogu talagalay in lagu xoojiyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolkaasi. Ujeedada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo geeyay magaalada Beledweyne ayuu ku sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay tahay ka hortegidda cadowga carqaladaynaya arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaan dhibaatooyinka kale ee ka jira deegaanka inay ka hortagaan. Waxaana uu sheegay in sawirada dadka qaarkood ay ka bixiyeen ciidamadaasi ay yihiin wax ka fog xaqiiqada, islamarkaana sababta ay ciidamadu halkaasi u tageen aysan ahayn in ay boobaan doorashooyin ama ay dhex galaan arrimaha siyaasadda. Sidoo kale waxa uu beeniyey in ciidamadu waxa luga ama saameyna ay ku leeyihiin doorashada la filayo in dhowaan magaalada Beledweyne lagu qabto ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad, hase yeeshee ay ka hortagayaan carqaladayn kasta oo argagixisada uga imaan karta arrimaha doorashooyinka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed marna ma aha ciidan ku shuqul leh doorashooyinka, waxa ka quseeya oo kaliya waa sugidda amniga guud oo bannaanka ah oo aan ahayn gudaha. Waxa aan ka ilaalinay xitaa in ciidanka xoogga dalku ay qeyb ka noqdaan kuwa sugaya amniga gudaha oo ay soo galaan goobaha doorashada lagu qabanayo. Jenaraalka ayaa waxa uu tilmaamay in dadka qaarkiis ay sawir qaldan ka bixiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo daabulay magaalada Beledweyne, islamarkaana waxa uu ku sheegay ujeedada guud inay tahay mid looga hortegayo cadowga Al-Shabaab oo ay suurtagal tahay inay carqaladeeyaan doorashooyinka ka bilaabanaya magaalada Beledweyne. Odowa ayaa sidoo kale waxa uu iska fogeeyey in howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay si toosa u hoos tagaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, ayna u madax bannaan yihiin la dagaalanka argagixisada iyo howlgallada lagu sugayo amniga waddanka, kadib markii uu wasiirka arrimaha guduhu sheegay in uusan waxba kala soconin ciidanka loo daabulay magaalada Beledweyne. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si cad u sheegay in wasiirada amniga iyo arrimaha gudaha ee waddanku aysan wax shaqa ama talaa ku lahayn Howlgallada ay sameynayaan ciidamada qaranka ee lagu sugayo amniga iyo sidoo kale la dagaalankooda ururada argagixisada ah ee waddanka. Waxa uu carabka ku adkeeyay in ciidamada la geeyey Beledweyn aysan ka duwaneyn kuwa la geeyey Dhuusamareeb iyo deegaano kale oo ay ka wadaan howlgallo lagu sugayo amniga loogana sifaynayo kooxaha argagixisada. Waxa uu sheegay inuu caddaynayo bulshada Soomaaliyeed in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay yihiin mas-uuliyadda sugidda amniga qaranka iyo bulshada Soomaaliyeed, mana ahan wax si maalinle ah loo leeyahay. Gudbinteenna waa mas-uuliyadana saaran oo aan garanayno annaga oo kaliya, ayuu sheegay taliyahaasi. Maalin ka hor ayay ahayd markii ay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ka degtay diyaarad siday ciidamo ka mid ah kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor iyo Haramcad, kuwaasi oo laga daabulay magaalada Muqdisho. Ciidamadaasi ka degay magaalada Beledweyn ayaa waxay horudhac u ahaayeen ilaa 400 oo askari oo dowladdu ay qorshaysay in la geeyo magaalada Beledweyn oo haatan ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa maamulka Hirshabeelle iyo dadka deegaanka oo kasoo horjeeda Cali Guudlaawe. Tallaabadani ayaase waxaa si adag uga hor yimid siyaasiyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar Cabdulaahi Goodax Barre, Cabdulaahi Sanbaloolshe, Xildhibaan Qoone, Xildhibaan Jinte, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, kuwaasi oo dhammaantood kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Waxay sheegeen in Beledweyne ay ka taagan tahay xurguf siyaasadeed, balse aysan joogin argagixiso, dowladuna ay isku dayeyso inay cudud militari ku wajahdo, iyagoo saraakiisha kula taliyey in aysan qaadan amarada kasoo baxaya Villa Soomaaliya. Iyadoo intaasi kadibna golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ay ka hadleen ciidamadaasi la geeyay magaalada Beledweyn, amreenna in si deg dega dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho ciidankaasi lagu daabulay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Arrintani ayaana loo arkaa mid dib usoo nooleyn kadhaa xiisadii baryahanba qabobayd ee u dhexaysay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee la xidhiidhay dhanka maamulka iyo awoodaha wadanka lagu maamulayo. Magaalada Beledweyne ayaa qorshuhu yahay in lagu qabto doorashada kuraas ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay in halkaasi uusan tegi karin madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo ay kasoo horjeedaan dadka gobolkaasi iyo jamhad ay aasaasteen oo loogu yeeray Badbaadada Gobolka Hiiraan, taasi oo kasoo horjeeda qaabkii loo dhisay maamulka Hirshabeelle ee madaxweynaha uu ka noqday madaxweyne Cali Guudlaawe kadib doorasho ka dhacday magaalada Jowhar. Ciidamada la geeyey magaalada Beledweyne iyo madaxweynaha Hirshabeelleba waxay taageero ka helayaan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan, kaasi oo isagu barbar taagan ciidamada la geeyey magaaladaasi. Waa tahay saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, haatanna ka mid a murashaxiinta u taagan kursiga madaxtooyada, ayaa si dardar leh u bilaabay ololihiisa doorashada ee uu ku doonayo inuu markaasi ku tago madaxtooyada 4ta sane ee soo socota. Xasan Cali Kheyre ayaa ololihiisa ka bilaabay dalka dibaddiisa iyo gudihiisa bilihii u dambeeyey, waxaana soo baxaya warar sheegaya inuu heshiisyo kala duwan la galay qaar ka mid a wadamada daneeya inay saameynta ku yeeshaan arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda waddanka. Xasan Cali Kheyre ayaana lasoo wariyey inuu heshiisyo cusub la galay dowladda Kenya oo la aaminsan yahay inay si weyn uga soo horjeedo horumar kasta oo ka socda gudaha Soomaaliya. Qaar ka mid a shakhsiyaadka ololaha doorashada u wada ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa u sheegay warbaahinta in uu jiro heshiis dhex maray mas-uuliyiinta dalka Kenya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kaasi oo la xidhiidha ololihiisa doorashada.
Oo ay Nairobi ka biritaarayso sidii uu u tegi lahaa madaxtooyada Soomaaliya, halka Xasan Cali Khayrena uu uga bedelanayo inuu u saxiixo dana badan oo Kenya ay ka leedahay Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxay si weyn u daydayaysay shaqsi ay ka dhex xulato murashaxiinta u tartamaysa kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya, kaasi oo ay is leedahay wuxuu idiin fulin karaa dana badan oo ay ka leedahay waddanka Soomaaliya, maadaama uu dhuunta jilow uga duubay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowrkii sano ee u dambeysay. Danaha waaweyn ee Kenya ay ka leedahay Soomaaliyana waxaa ka mid ah in wadahadal laga galo arrinta badda ee ay jaangoysay maxkamadda Qaramada Midoobay ee ICJ, laakiin dowladda Kenya ay diiday inay ku qanacdo go-aanka maxkamadda, welina ay quudaraynayso in wadaxaajood ay ka galaan labada wadan iyo sidoo kale arrimaha ganacsiga iyo joojinta qaadka miirowga ah ee sida xadhaafka ah ay uga macaashi jidhay dowladda Kenya, kaasi oo laga mamnuucay waddanka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dalka Kenya ayaana ugu dambeyntii waxay go'aansadeen in murashaxa ay ka taageerayaan xubnaha u taagan madaxtinimada Soomaaliya in uu noqdo Xasan Cali Khayre, kaasi oo isaga qudhiisu ballanqaadyo u sameeyey horudhaca. Laakiinse xubnaha qaar ayaa waxay u sheegeen warbaahinta in arrintani ay si weyn iskugu khilaafsan yihiin dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Carabta, oo labaduba ka mid ah kuwa sida weyn saameynta doonaya inay ugu yeeshaan arrimaha doorashooyinka ee waddanka, waxaana Imaaraadka Carabta uusan la dhacsanayn in la taageero Xasan Cali Khayre. Dowladda Imaaraadka ayaa aaminsan in Xasan Cali Khayre xilligii xukuumaddiisu ay jirtay go'aamo aan u danaynaynin Dubai in ay qaadatay dowladda dhexe, sida lacagtii lagu qabtay airboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo markii go-aanka dhexdhexaadnimada ah xiisadii Khaliijka ay iska taagtay dowladda Soomaaliya. Waxaana Imaaraadku ku andacoonayaa in Xasan Cali Khayre aan la soo saari karin la iskuna hubin. Sidoo kale Xasan Cali Khayre ayaa dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinaya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamanka 11aad ee hadda sida dardartale uga bilaabatay waddanka, waxaana Khayre uu noqday murashaxa ugu badan ee lacagta ku bixinaya xildhibaanada golaha shacabka, isagoo ilaa dhowr xubnood oo isaga taageersan ilaa iyo imika ku guulaystay in ay soo baxaan. Marka loo eego murashaxiinta kale, waxaa aada u yeera dhaqaalaha ay haatan ku bixinayaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad marka la barbar dhigo Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi cusub oo wasiira ah oo qeyb ka noqonaya xal u helidda xiisada ka taagan magaalada Beledweyne, kadib markii goor sii horeysay ay golaha wasiirada Soomaaliya amreen in si deg dega loo soo celiyay ciidamadii lagu daabulay magaalada Beledweyne. Guddiga cusub ee uu magacaabay Rooble ayaa waxay ka shaqayn doonaan dejinta iyo xal u helidda khilaafka ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxay xiisadda iyo xal u helista khilaafka ka taagan kala shaqayn doonaan madaxda maamulka Hirshabeelle iyo waxgaradka gobolka, gaar ahaan magaalada Beledweyne, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska Rooble. Guddiga ayaa waxaa hogaaminaya oo guddoomiye u ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka mudane Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax. Sidoo kalena waxaa qeyb ka ah Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Khaliif Cabdi Cumar, wasiirka ganacsiga, iyo Fowsiyo Maxamed Abikar, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa guddiga la shaqayn doonaa xubno ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha. Golaha wasiirada ayaa ugu dambeyntii waxay ku baaqeen waxgaradka iyo shacabka magaalada Beledweyne inay muujiyaan deganaan, la iskana ilaaliyo wax kasta oo keeni kara dib u dhac. Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxa uu ka hadlay ee ciidamada la geeyay magaalada Beledweyne kadib markii ay ka dhalatay xiisada xooggan arrintaasi. Waxa uu sheegay in tuhunka u weyn ee ka dhashay ciidamada la geeyay Beledweyne ay tahay.
In qorshihii ay ku baxeen ciidamadaasi iyo miisaaniyaddii ku baxday qaadistooda aan laga bixinin miisaaniyadda dowladda oo cid gaarihii ay bixisay. Sida caadiga ah, waddada saxda ah ee ay soo maraan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada waxay la soo xiriiraan ra-iisul wasaaraha marka ay rabaan ciidan iyo saanada, kadib ayuu u xil saaraa wasaaradda qaabilsan oo sidaasi ayay loogu adeegaa, sida uu sheegay. Waxa uu intaasi ku daray in ciidamada la qaaday, gaar ahaan booliiska, ay durbaba soo baxday in ay saameyn ballaaran ku yeelatay amniga magaalada Muqdisho oo goobihii ay ku sugnaayeen, maadaama uu sheegay in qaar ka mid a suuqa Bakaaraha ganacsigiisa albaabada loo laabay oo ay u suurto gashay inay hakiyaan kooxaha argagixisadu. Ciidamana la soo weydiistay ee nagala dagaalamayo cadowga ma xumo, ee waxaa qalada dadka madaxda ah ee xilligaasi maamulaya. Arrinta madowga ah iyo mugdiga ku gadaaman yahay ayaa ah in ciidamada tirada badan ee la qaaday aan qarashkooda laga bixinin miisaaniyadda dowladda ee meel gaara laga fangareeyey. Wasiirka ayaa sheegay in dhowr jeer ay soo gaareen waraaqo cabasho ah oo madaxda dowlad goboleedyada ay ku dalbanayaan in wax huba ama ciidan ah oo aysan ka warqabin aan loo ogolaan maamul goboleedkooda ama aan loo soo dirin, hase yeeshee ay jiraan dad mar waliba arrintaasi ku howlan. Sidoo kale waxa uu xusay inay go-aan ka qaadan doonaan haddii amarka ka soo baxay golaha wasiirada aan lagu fulin sidiisa, kaasi oo sare u qaadaya in cawaaqibta tallaabadaasi ka dhalata ay saameyn doonto saraakiisha ciidamada. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in qorshe la-aanta ka dhalatay ciidamada la qaaday ay ku jiraan xalinteeda kadib markii cabasho xooggan ay u gudbiyeen ganacsatada suuqa Bakaaraha qaarkood oo ururka Daacish ay xireen goobahoodii ganacsi, taasi oo fadeexad weyn ah. Waa tahay, aan u gudubna wararka kale ee dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa markii ugu horreysay ka caawinaysa Somaliland dadaalada ay ku doonayso madax bannaanida muddada 30-ka sannadooda. Magaalada Jabuuti waxaa ku kulmay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo ay wehlinayaan labada safiir ee kala jooga magaalooyinka Jabuuti iyo Hargeysa, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo soo dhoweyn diiran u sameeyey wafdiga ka socday Somaliland ee uu horkacayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa markaasi sheegay muhiimadda ay leedahay iskaashiga iyo wada shaqaynta Somaliland iyo Jabuuti oo la xoojiyo. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud oo sheegay inay soo dhoweyn ballaaran oo walaaltinimo leh ay kala kulmeen dowladda Jabuuti, islamarkaana ay isku afgarteen dhammaanba waxyaabihii ay ka wada hadleen. Dhanka kale waxaa isla goobta kula hadlay warbaahinta wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, kaasi uu isaguna ku nuuxnuuxsaday waxyaabihii ay ka wada hadleen dhinacyadu. Marka laga soo tago kulankaasi oo diiradda lagu saarayay amniga iyo wada shaqaynta Jabuuti iyo Somaliland, arrimaha xuduudka iyo ganacsiga, waxaa markaasi jira warar ay warbaahintu kasoo xigatay xubno ka qayb ahaa wafdiga reer Somaliland, kuwaasi oo sheegay in dowladda Jabuuti ay ka caawinayso Somaliland nidaamka dardarta ah ee Somaliland xilligani ay bilowday kuna doonayso inay caalamka uga hesho madax bannaani. Somaliland ayaa wax badan ka badashay qaabkii ay horay ugu baadigoobaysay cintiraafka, waxaana toddobaadyadii ugu dambeeyey ay bilowday dardar cusub oo ay caalamka uga dhaadhicinayso nidaamka dimuqraadiga ah ee ka jira Somaliland, kaasi oo u baahan in xilligani dunidu ay ula macaamisho sida dal ka gooniya Soomaaliya. Somaliland ayaana doonaysa in dadaaladaasi ay u kaashato dowladda Jabuuti, maadaama ay wax weyn u tarayso Haddii Ismaaciil Cumar Geelle uu garab istaago dadaalada imika socda, waxaana ay sheegeen in dowladda Jabuuti ay xilligani ballan qaaday xubnaha lasoo xigtay in ay Somaliland ka garab siinayso arrinkaasi. Dowladda Jabuuti ayaa dhowr jeer isku dayday ama qabanqaabisay wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, hase yeeshee guul buuxda lagama gaarin. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.